Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Isdeber, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor iyo hoggaan ku-xigeenka dhismaha ee ciidanka booliiska Gaashaanle Maxamed Cabdi ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo uu yeelan doono ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay injineerka dhisaya dhismahaasi, hoggaan ku-xigeenka dhismaha ee ciidanka booliiska Gaashaanle Maxamed Cabdi iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor.
Waxaan dhagax dhigaynaa qaybtii booliiska ee Ceergaabo oo ka kooban, waxay ka kooban tahay, waxay ku fadhidaa cabirkeedu 35 34 oo u dhigma 1190 mitir square, taasoo aan guda xafiisaduna ay ka kooban yihiin afar iyo laba suuli, saddex suuli, oo waxa weya hool weyn oo 7 by 7 ah iyo qolkii hurdada oo baadkiisii leh iyo saddex xafiis, laba xafiis oo kale.
Sidaa injineerku sheegay, Cabdi sheegay, cabirka uu inoo sheegay ayaa bartan laga dhisayaa. Xafiiska taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag hore u dhisnaa, laakiin dhismahan cusub wuxuu noqon doonaa waa qaybtii hurdada ee nasashada iyo ciidamada guurguurayey ee booliisku ay ku nasan lahaayeen, kuwaas oo wata qolalka hurdada oo wata suuliyaashii gudahay ku leeyihin dhammaan. Runtii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxay dhigayaan taariikh cusub oo dadaalkoodii wakaa maanta Ceergaabo marayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta anugu ka dhalinyaro ahaan inaan maanta aan taariikh u maanta inaan nasiib u yeelanay in maanta raggii laga waaweynaa ee aabbayaasha laaleeka ee maayirku ka mid yahay ee dadaalka badan iyo wanaagga badan dalka geliyey inaan anaguna maanta la garab taagannahay oo dalkii la dhisanno, oo maanta annagana sharaf noo tahay inaanu Ceergaabo dhisanno. Oo aanu waxa weeyaan maanta Ilahay waxaan Ilaahayna ka baryaya inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida barasaabka iyo maayirku iyo madaxda gobolka naga soo qayb galeen xafladda furitaanka iyo dhagaxdhigaba. Waxa weeye waxay muujinaysaa micnaha dowladnimadu ay leedahay marka la wada jiro ee gacmahaas la haysto. Waxaan aaminsanahay inaan meel sare gaarin haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan insha Allahu dalkeena Ilahay ugu rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo dal khayr qaba oo guulaysta biidni Illaahi tacaala.
Waxaynu hadda ka nimi meeshii saldhiggii Karin oo lasoo furay oo la hawlgeliyey oo dhismihiisu dhammaaday. Haddana waxaanu dhagax dhigaynaa dhisme ay leedahay qaybta booliiska gobolka Sanaag, insha Allahu tacaala. Ma hadda marka koowaad Ilaah baa leh, marka labaadna taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii siyaasaddiisa hogaamineed culayska ku saaray infrastructureka ama bunya taxtiya waxa la yidhaahdo, in meel lagu shaqeeyo, hoygii, xafiisyadii, saldhigyadii, maxaan ku idhahdaa, inta hoy meeshii askartu seexan lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka Mareeniska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Beebeeje iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxaanu halkan joognaa dhagax dhig la dhagax dhigayo qayb cusub oo lagu kordhinayo qaybta bilayska oo hurdada ah. Runtii waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka gobolkayga laga dhigayo, waxaanuna hambalyo u diraynaa taliyaha ciidanka bilayska oo runtii haddeer saldhiggii rugtii karintana haddeer dhismaha ka saray oo aanu xadhigga laga soo jaray, halkana meel laga dhisayo.
Goobtan aynu joogno oo loogu talagalay marka hawsha laga soo baxo in lagu nastana, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Mana aha dhagax dhige, waa shaqadii oo bilaabmaysa oo ciidankii oo jooga oo taliyihii marayo oo ay gacanta saarayaan. Marka walilaahi alxamdi, maaha dhagax la dhigoo laga tago, hawshii waa la bilaabaya waana soconaysaa. Aad baa umahadsantihiin. Marka kale, taliyaha ciidanka booliiska saakaynu sheegnay markaynu joognay Karin, mahadnaq baynu u diray isaga iyo gruubkiisa dhismaha ee nala joogaba, aad baan ugu mahadnaqnay.
Farxad gaaray noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad baa ku faraxsannahay. Waa mar kale iyo mashruuc kale oo aanu maanta ku dhagax dhigayno isna qaybtii labaad ee booliiska ee gobolka Sanaag, qaybtaasoo loogu talagalay inay ciidanku Ama taliyayaasha ama madaxda ciidanku ku shaqeeyaan oo ku nastaan, oo qaybtii nasashada iyo qaybtii maxaanku idhaahdaa shaqadaba isugu jirta. Farxad gaaray noo tahay, waana ku faraxsannahay. Waa qorshayaasha ay xukuumaddu ka horumarinayso gobollada dalka uunbuu ka mid yahay. Farxad gaaray annaga noo tahay ka gobol ahaan, waanuna soo dhoweynaynaa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.